Turkigu ma wuxuu doonayaa inuu dhabarka xijiyo reer galbeedka iyo NATO oo uu ku biiro BRICS? Maxay ka macno tahay arrintan? Tani sidoo kale ma noqon kartaa in NATO Turkiga laga saaro? Haddiise ay dhacdo in labadaba uu isku wado, ma isku wadi karaa Turkigu? Haddaba xog arrintaasi ku saabsan ayaa soo baxday. Turkiga ayaa doonaya inuu ballaariyo xulafadiisa caalamiga ah, isla markaasna waxa uu ku dhawaaqay in uu horumarinayo xiriirka uu la leeyahay quwadaha soo koraya, isagoo ku biiraya kooxda BRICS oo ah koox dhaqaale oo ay ku jiraan qaar ka mid ah waddamada dhaqaalahoodu uu soo korayo, islamarkaasna dhanka siyaasadda ay col yihiin Maraykanka. Tilaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiriirka Turkiga iyo reer galbeedka uu ku jiro mugdi, gaar ahaan iyadoo gaabis ay ku socdaan wadahadallada Ankara ay ku doonayso in ay kaga mid noqoto Midowga Yurub. Turkiga ayaa dhowr bilood ka hor u gudbiyey codsigiisa ku aadan ku biirista BRICS madaxda BRICS, taasi oo ka turjumaysa isbedelada juqraafiyadeed ee dunida haatan ay ku socoto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisa ayaa u arka in yool muhiima ay tahay in si tartiib tartiiba loogu weecdo dalalka dhaqaalahoodu uu soo kobcayo sida BRICS, halkii xoogga laga saari lahaa la xirashada dalalka dhaqaalahooda uu horay maray. Turkiga ayaa xiisad waxay kala dhaxaysaa qaar ka mid ah dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO, taasi oo ku aadan xiriirka dhow ee uu la leeyahay Ruushka, waxaana uu arkaa BRICS fursad xoojin karta saamayntiisa caalamiga ah. Kooxda BRICS waxaa ka mid ah Brazil, Rushiya, Indiya, Jaynaha iyo Koonfur Afrika, waxaana ku biiray dhowaan waddamo cusub sida Iiraan, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Masar. Ballaarinta dheeraadka ah ee ururka ayaa lagu wadaa in looga wada hadlo shirweynaha soo socda ee bisha Oktoobar ka dhici doona magaalada Kazan ee dalka Ruushka. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in ballaarinta BRICS ay siin karto dowladaha xubnaha ka ah inay helaan maalgelin cusub oo ay ka helaan bangiga horumarinta ee kooxda iyo sidoo kale xoojinta xiriirkooda ganacsiga iyo kuwa siyaasadda. Turkiga waxa uu doonayaa inuu ballaariyo xulafadiisa caalamiga ah iyo inuu horumariyo xiriirka uu la leeyahay quwadaha soo koraya, iyadoo kusoo biirista arrintanna ay tahay mid uu ka leeyahay dana dhaqaale. Tilaabadan ayaa ku soo beegmaysaa xilli dalalka reer galbeedka la sheegaya inay tuhun ka qabaan xiriirka kobcaya ee Ruushka iyo Turkiga. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu sheegay in waddankiisu uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Midowga Yurub. Hakan Fidan ayaa ku nuuxnuuxsaday in ku biirista Midowga Yurub ay tahay hadaf istiraatiijiyadeed oo Turkiga uu leeyahay, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay horumarinta xiriirka kooxaha kale sida BRICS, kaas oo ku salaysan faa'iido wadaag. Ku biirista BRICS waxay Turkiga siinaysaa fursad uu ku wanaajiyo iskaashiga dhaqaale ee uu la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha, gaar ahaan doorkiisa marinka ganacsiga ee Midowga Yurub iyo Eshiya. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale doonaysa inay maalgashi ka hesho shirkadaha baabuurta korontada ku shaqeeya ee Shiinaha laga leeyahay, kuwaasi oo laga yaabo inay ka faa'iidaystaan midowga canshuuraha Turkiga iyo Midowga Yurub si ay u kordhiyaan galaangalka suuqyada Yurub. Turkiga waxa uu ku xisaabtamayaa BRICS in ballaarinta la ballaarinayo ay tahay fursad dhaqaale iyo mid siyaasadeed, maadaama uu aaminsan yahay in ku biirista midowgaasi ay kor u qaadi karto maqaamkiisa dhanka caalamiga ah ee dunida. Si kastaba ha ahaatee, waxaa su'aal ay ka taagan tahay ayay leedahay khubaradu sida Turkiga uu iskugu wadi karo NATO iyo BRICS. Mise dhici kartaa in NATO laga saaro Turkiga? Arrinkaasi ayay khubarada ku macnaynayaan inay tahay mid aan suurtagal ahayn, bacdama NATO cudud ahaan ay u baahan tahay Turkiga, isla markaasna istiraatiiji ahaan uu ku yaallo meel aad u habboon. Waxaana la leeyahay maadaama Turkiga uu yahay waddanka labaad ee ugu ciidanka badan NATO marka laga tago Maraykanka, waxaa loo baahan yahay quwaddiisa ciidan xilligan oo laga yaabo adduunyada inay gasho qalaanqal dhanka militariga ah, isla markaasna laga cabsi qabo dagaallo ay ku lug yeeshaan quwado waaweyn. Taas ayaa la leeyahay labada dhinacba, waa NATO iyo BRICS, Inay u arkaan Turkiga inuu yahay xubin muhiim ah oo ciddii uu ku biiro amaba uu la jiro, islamarkaasna uu hagar baxo, ay kaalin weyn ku yeelan karto go'aaminta masraxyada siyaasadda caalamiga ah iyo weliba kuwa militariga.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.